وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. Halkana Allah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa waxaa addoomaha ugu yeedhayaa in ay Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala, ducaau alcibaada wa ducaau almas'ala, baryadii ama ducadii cibaadada ahayd oo Ilahay inay caabudaan iyo tii baryada ahayd oo inay Ilaahay gacmaha u taagtaan oo waxa dan ay leeyihiin ay Ilaahay weydiistaan subxaana wa tacaala. Markaasuu haddana wuxuu ballan qaadayaa Alle subxana wa tacala inuu ducada aqbalayo. Marka Ilaahay ducada inuu aqbalayo ballan qaaday, soo bari buu kuri. Dhinaca kale waxaa laynoo tilmaamay ducadaasi inay cibaado tahay. Qofku markuu Ilaahay baryayo wuxuu isku darsaday dantiisana waa wataa oo Ilaahay buu weydiisanaya, xagna cibaadayba ka tahay oo cibaadaysanaya, oo xagna cibaadaa looga qorayaa isagoo Ilaahay baryaya, dhinacna dantiisi iyo duruuftiisii buu sheeganaya oo Ilaahay subxana wa tacala u bandhiganaya. Qolada markaa iska kibrisa ee Ilaahay baryi weyda ee u khuduuci weyda, Ilaahay waa u cadhoonaya subxaana wa tacaala, naar buu gelinaya. Xasan Sufyaan Athawri ayaa wuxuu odhan jiray: yaa man axaba cibaadahu ilayhi man sa'alahu fa akara su'aalah. Allaha addoomihiisa ugu jecel ka barye ee baryada ku badiyow, Allaha addoomihiisa ugu neceb ka aan waxba weydiisanow. Cid kale oo saasi ma jirto, waa Ilahay subxana wa tacaala. Qofka bini aadamka marka laba jeer, saddex jeer wax weydiisato oo ku nacaya, marka dambe wejigu kaa dadbayaayo, arkiibaa soo socda buu odhanaya marka meelaha ka soo baxdo. Laakiin Alle subxaana wa tacaala markaad baryada ku badiso, Alle uu ku jeclaanaya subxana wa tacaala. Cibaado. Wa qaala rabbukum, Rabbigiin wuxuu yidhi: udcuunii, barya, astajib, waan idinka ajiibayaa, lakum, idinka. Marka ballanqaad baad haysataa, maxaadba cid kale isugu marmari, maxaadba qof iyo awliye iyo dad iyo khalqi iyo wax kale u maraysaa? Maxaad Ilaahay subxana wa tacaala bari, toos u bari. Udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka ajiibaya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska kibrinaya can cibaadatii, cibaadadayda, oo baryadaasi ugu horrayso, ana baryadu waa cibaado. Haddaad cid kale barido aan Ilaahay ahayn, cid aan Ilaahay ahayn baad caabudda. Marka Ilaahay baryada inay cibaado tahay baa ku sheegaya. Ina aladiina yastakbiruuna, kuwa iska kibrinaya, can cibaadatii, cibaadadayda, oo baryadani ugu horrayso, sayadkhuluuna, way gelayaan, jahannama, jahannama, daakhiriina ay daliiliina, iyagoo dullaysan oo xaqiran bay geli doonaan, halkaasaa lagu cadaabaya. Allahu aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Halkana aayado waaweyn baa soo socda. Aayaadkan ee isku xixiga ee halkan inoo soo socda, afartan aayadood waa afar aayadood waaweyn, iyo weliba aayaadka kasii dambeeya ilaa toddobada aayadood ee soo socda aayado waaweyn weeye. Waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa, waxay tilmaamayaan wuxuu abuuray iyo abuurkiisa, waxay kaloo tilmaamayaan qudradiisa iyo awooddiisa, waxay tilmaamayaan maamulkiisa uu koonka maamula iyo tasarufkiisa, waxay kaloo tilmaamayaan nimcada uu Alle subxaana wa tacaala khalqigan basharka siiyey ee faraha badan ay ku raaxaysanayaan, ku faakihaysanayaan, ee maalin walba si caama ay u arkaan Alle subxana wa tacala uu siiyey. Natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Laba arrimood baa ka dhalanaya. Kow, macrifat ullah, in Ilaahay gartaan subxaana wa tacaala. Allah nimcooyinkaa bixiyey waa inaad garato oo aqoonsato. Allah awoodda iyo qudradaa leh khalqigaa abuuray saa wuxu maamulaa waa inaad aqoonsato oo garato. Taasi waa ictiraafun birububiya, rabbinimadiisa inaad aqoonsato. Saasaa loo leeyay: dalikum allahu rabbukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Rabbi baa la tilmaamaya, rububiyadiisa inaad aqoonsato. Arrinta labaad ee natiijada ka noqonaysaana waxa weeye in aad shukrido oo Ilaahay subxana wa tacaala u mahadnaqdo. Mahadnaqaasina muxuu noqonayaa? Waa inaad caabuddo keligii oo tawxiidkii. Saa daraaddeed ba waxaa la leeyahay laa ilaaha ilaa huwa ba soo noqnoqonaysa, macbuud la caabudaya ma jiro isaga mooyaane. Marka waa natiijo, labadaa natiijo, daalikum allahu rabbukum, Rabbigiin weeye, rububiyada inaad ictiraaftaan, Rabbi barataan, taasaa laydinka rabaa, waxaasoo dhan laydinku sheegaya. Ta labaadna waa laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay macbuudi isaga mooyaane ma jiree, inaad keligii caabudaanoo aad uluuhiyadii ictiraaftaan. Sidaa daraaddeed baa yadcuukum ila alrububiyati wa ila aluluuhiya. Aan akhrina marka. Allaahu alle alladii allihii weeye jacala idin yeelay lakum idinka alleyla habeenka Mid madow idinka yeelay, mudliman baa u qadaran, mid mugdiya madow oo Alla idinka yeelay. Sabab litaskunuu, si aad ugu xasishaan, fiihi dhexdiisa. Shaqooyinkii iyo daalkii iyo waxaad ku soo dhex jirteen maanta dhan, deganaansho intaad firaashkaaga jiibsato ayaad xasilaysaa oo degaysaa, wixii tacab ahaa iyo daal ahaa kaa ba'aya. Litaskunuu fiih. Wannahaara, maalintana wuxuu Alla idinka yeelay mubsiran, mid wax idin tusaysa, wax la arkayo oo iftiin ah, oo shucaaca qoraxdu meel walba gaadho bay iftiin tahayoo kii safraya, kii shaqaysanaya, xaraaradda iyo kulayl baa ka soo baxaya, qofku energy iyo daaqa uu ka helo. Sidoo kale wax waliba way iftiimayaanoo waxa weeye shaqooyinkii baa fududaanaya. Wannahaara mubsir, mid wax la arkayo oo Alle subxana wa tacala maalintiina ka dhiga. Ina Allaha Alle laduu fadlin, fadli mid u saaxiibo wey, fadli badan oo cadiim ah. Oo waayo nakirada fadli la nakireeyey waxay ku tusaysaa katra, wax fara badan bay ku tusaysaa. Ina Allaha Alle laduu fadlin, mid fadli badan u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka dushooda fadli badan buu Alle u galay iyo abaal badan oo dee hadda kuwanaa ka mid ah. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan, cibaadada Alla mutaystay laga heli maayo. Daalikum kiinaas Allaahu Alle weeye, rabbukum rabbigiin barta weeye, macrifa garasho ha laydinka helo, Alle barta subxaana wa tacaala. Khaaliqu kulli shay, wax kastana Allihii abuuray weeye. Wax kastoo abuurani abuurkiisay ka mid yihiin oo isagaa abuuray subxana wa tacaala. Marka barashadaas baa laydinka rabaa inaad barataan, waa natiijo. Laa ilaaha, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga mooyaane. Iyadana waa laydinka rabaayo inaad caabudaan oo keligii caabudaan waa laydinka rabaa. Fa annaa, xageebaa, tu'fakuuna, laydiin leexiyey? Oo garashada rubuubiyada Rabbi subxaana wa tacaala iyo caabudidda keligii la caabudo xaggee uga qalloocateen? Xaggee jirtaan? See caqligiina xagguu maray? Waxan ma aragtaan miyaa? Kadaalika, sidaas laydiin leexiyey, kuwan gaalada looga leexiyey inay rubuubiyada Rabbi fahmaan iyo uluuhiyadiisa caabudaan, sida looga qalloociyey ayaa yu'faku ladiina, kuwiina loo qalloociyey oo looga leexiyey, kaanuu ahaa biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, yajxaduuna, kuwa dafira. Kuwii iyaga ka horreeyey aayaadka Ilaahay dafiray saasaa looga leexiyey. Marka juxuudka iyo dafiraadda Ilahay aayaadkiisa la dafiro iyo inkiridda la inkiro waa wax sababaha ugu waaweyn ee qofku uga leexdo xaqa oo fahamkiisa u xumaado oo caqligiisu u shaqayn waayo, waxgaradkiisu xumaado ay sabab u tahay. Mar kale haddana laynoogu celinayaa mid kale. Allaahu Alle alladii Allihii weeye jacala idin yeelay lakum idinka alarda dhulka qaraaran, mid sugan idinka yeelay. Dhaqdhaqaaqi mayso, buurahaasaa lagu fadhiisiiyey dhulkaasi, dhaqdhaqaaqi maayo, aa iga kaco iga daa ku odhan maayo. Meesha doontaad ku lugaynaysaa, ku safraysaa, seexanaysaa. Dhulkii qaraar iyo sugnaansho Alla ka dhigay. Wasamaa'a, samadiina, binaa'an, dhismo ayuu ka dhigay saqafa oo ka sarreeya dhulka. Wasawarakum, Alle waa idin sawiray, fa axsana, waa hagaajiyey, suwarakum, sawiradiina, oo sida Alla idin abuuray, makhluuqaadka Alla abuuray, xayawaanaadka, cid ka suuro fiican banu aadamka ma jiro. Alle subxana wa tacala waa ka Alle leh: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xubnaha jidhkiisa midaad odhanayso taasi halkaa kuma habboonayn, meel kale ku habboonayd ma leh. Saas Alle u abuuray, usoo toosiyey, u hagaajiyey. Warasaqakum, wuxuu idinku irsaaqay, min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan, wax kastoo wanaagsan, risiqa fiican ayibka ah waa Alla idin siiyey subxana wa tacala. Marka halkaa maxaa ku wada jira? Saddex arrimood. Daarta Allah leh, dhismahan cir iyo dhul ah, dhulkan sugan iyo cirkan daartii lagu jiray weeye, Allah leh subxana wa tacaala. Cidda deggan ee makhluuqa ana oo hadda basharkaa la sheegayna Ilaahay baa iska lahoo. Wasawarakum fa axsana suwarakum, idinku dhex abuura. Waxa lagu dhex cunaya iyo risiqa yaallana isagaa iska leh subxana wa tacala. Maxaa dhiman marka? Daarta isagaa leh, dadka deganna isagaa leh, waxay ku dhex cunayaanna isagaa keenay oo siiyey Rabbi subxana wa tacala. Mar hadday intaa noqoto, wixii ba ay saa noqdeen, maxaa laydinka rabaa? Qur-aanka aayado kale oo kale: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, alladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaa'an waanzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilahi andaada. Alle marka wuxuu yihi: warazaqakum min alayibaat, dalikum kiinaasi Allaahu Alle weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Waa natiijadii koowaad. Garta, aqoonsada rububiyadiisa fahma. Fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa khayrkiis batay, rabbulcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah.
Makhluuq oo dhan waxa caalamka isagaa rabbiya oo barbaariyey oo koriyey oo maamula Rabbi subxaana wa tacaala. Tabaaraka Allah. Huwa alxayu, weli waa layna sii barayaa Allaha xayiga ah weeye, nool. Mar xayaat kaamila buu Alla leeyahay oo aan mawdna cadamna ka horrayn, eber mawdiya geerina ka dambayn, hurdo iyo daal iyo midna aanu soo dhexgelin. Sifaat kaamila buu leeyahay, maqal dhammaystiran, arag dhammaystiran, qudro dhammaystiran, yacni sifaatka kamaalka oo alxay, allihii xayiga ahaa wey. Laa ilaaha, macbuud ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Natiijadii labaad wey. Waxaa laydinka rabaa inaad caabudaan. Fadcuuhu, barya Alleh oo caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u khaalis yeelayaa, lahu isaga, addiina, cibaadada. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa isagaa mahad leh. Rabbi subxana wa tacaala oo mahadin iyo caabudid isagaa mudan. Markii la soo dhammeeyey baa aayaddan dambe waxay tilmaamaysaa haddaba intaas mar haddaad fahanteen Ilaahay subxana wa tacala nimcooyinka uu galay iyo awooddiisa, keligii caabudaa laydinku yidhi. Maxaa markaa laydiin diidayaa? Inaad wax kale daba dhigtaan iska ilaaliya. Qul, waxaad tidhaahdaa, innii aniga nuhiitu, waa layga nahiyey, an acbuda, inaan caabudo, aladiina waxa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi, alle sokadiisa. Wax alle sokadii aad caabudaysaan waa layga nahiyey. Oo nahyigaasi maxoogay tashuusha lagugu furaybaa? Maya. Lamaa markii jaa'anii ay ii yimaadeen albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa, min Rabbii, ee xagga Rabbiga ka yimid. Ma aha tashuush iyo nacayb iyo iska diidid iyo shaki iyo waxaasoo dhan ma jiraane. Aayaad cadcad oo weliba xagga Rabbi ka yimi markay yimaadeen oo waxaan baatilnimadoodu la caddeeyey, nahyi baa lay saaray, ka fogaada oo ka durka. Wa umirtu, waxaa lay faray. Marka meel lagaa kaxeeyo waa in meel kale laguu diraa, waa in lagu jiheeyaa. Xaggee loo jiheeyey? Wa umirtu, waxaa lay faray, an uslima, inaan u hoggaansamo, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda, oo qalbigayga iyo xubnahayga iyo carabkayga iyo niyaddayda iyo qasadkayga xagga Rabbi inaan u jeediyo subxaana wa tacaala. Wakaas qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Halkaasaa loo riixay. Huwa aladii khalaqakum, huwa Alle alladii allihii weeye, khalaqakum idin abuuray, min turaabin, ciid idinka abuuray, aabihin Aadam awal alkhalqi wey. Uma dabeedna min nudfatin, candhuuf idinka abuuray, waa marxaladihii dambe basharka wixii dambe candhuuftaasay ka abuurmeen. Uma dabeedna min calaqatin, xinjir idinka abuuray oo candhuuftii xinjir isu beddeshay. Uma dabeedna yukhrijukum, wuxuu idin soo saarayaa, tiflan, idinkoo ilmo yara, cunuga baa Alla idin soo saarayaa subxaana wa tacaala. Uma dabeedna litabluquu, inaad gaadhaan baa laydiin barbaarinayaa, ashuddakum, adaygiinna oo xoog aad yeelataan, marxaladahaasa laydin marinaya. Uma dabeedna marxaladdaa xoogga waxaa ka dambaysa litakuunuu, inaad noqotaan, shuyuukhan, odayaal. Marka halkaasna odaygaasu noqday garcadaha ah ayuu isu bedelay halkaas. Marka intaas marxaladood baa Alla idin marinayay. Wa minkum, waxaa idinka mida, man qaar baa idinka mida, yutawafaa, la oofsanayo, min qablu, ka hor intaas. Oo waa xaggee waxaa la oofsanayaa? Intaanu sooba bixinba, ilmaba noqon, waase hooyadii dhicinaysaa, dhicis buu noqonaya. Midna waa soo baxayaayoo isagoon ashuddakum gaadhin iyo adaygii oo aan qaan gaadhin ayuu saqiirayaa oo dhexda ku dhimanaya. Qaarna intay ashuddakum iyo xooggii soo gaadhaan baanay shuyuukhdii halkaa usii kacayne halkaa dhexay iskaga dhimanayaan. Marka intaasoo qaar inta marxaladoodba maray iyo qaar dhexda ku joogsadayba way leeyihin. Walitabluquu, inaad gaadhaan baa Alla idiin abuuray, ajalan, muddo, musaman, la magacaabay. Qof waliba ajal buu leeyahay, mudduu leeyahay. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tacqiluuna, inaad wax fahamtaan oo caqli yeelataanoo Allaha marxaladaha idin mariyey iyo makhluuq basharku intuu soo maray marxaladaha iyo meeshuu ka yimi iyo yaraantiisa iyo liidashadiisa iyo inta uu gaadhay intaad u fiirsataan in caqligiinu shaqeeyo, wax garad noqotaan arrintaasna oo aad garataan in Ilaahay idin soo saari doono. Markii horeba saasuu idiin abuuree, bacsi baa jiri doona. Huwa Alle alladii allihii weeye yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxbuu nooleeya, waxna waa dilaa. Fa idaa qadaa, markuu xukumo, amran, arrin markuu xukumo, noolayn iyo geeriyeyn mid ah, fa innamaa, in kale maaha, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu isaga, kun ahow oo fayakuunu, markaasuu ahaada. Wax kasta oo Alle doono, Ilaahay subxana wa tacaala kun fayakuun, waxba way isma diidaan, waxba ma khilaafaan, koonku maamulkiisu ku hoos jira. Markii intaa laynoo soo sugay ayaa la tilmaamay dadka waxaas waxba tari waayee.
Caqligoodu garan waaye rububiyada Rabbi, tawxiidkii iyo ikhlaaskii qaadan waaye, xaaladooda ka warrama. Alam tara, maaragtay, ila aladiina kuwa yujaadiluuna ku doodaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, oo muranka iyo kahor imaadka wada, annaa yusrafuuna, xaggee loo leexiyeyoo caqliyadooda xaggey ka aadeen hanuunka oo baadinimada maxay ka dooneen? Aladiina kuwa kadabuu beeniyey bilkitaabi, kitaabka kuwa beeniyey, wabimaa wixii beeniyey arsalnaa aanu la soo dirnay bihi isaga rusulanaa rusushayada, fa sawfa mar dambay yaclamuuna garan doonaan, mar dambay ogaan doonaanoo waa hanjabaad iyo waciid wey. Waa goorma? Id waqti bay ogaan doonaan alaqlaalu xadhkihii lagu qallaxay fii acnaaqihim qoorahooda ay ku sugan yihiin. Oo aqlaal waa soo marnayoo qilligu waa xadhigga gacanta iyo qoorta isku xidha baa qilli la yidhaahdaa. Marka aqlaal xadhkoo lagu qallaxay baa waxay ku xidhan yihiin gacmahooda iyo cunuqdooda iyo qoortooda. Marka hadda gacmaha lama sheegayo, qoortaa la sheegaya, sababtoo ah marka qoorta la sheego gacmihii way la socdaan, qilli baa la tilmaamay. Id ilaqlaalu markay xadhkaha fii acnaaqihim qoortooda yihiin, wasalaasilu silsiladahana yusxabuuna lagu jiidayo. Xadhkahaasna waa ku qallaxan yihiin, silsiladana waa lagu jiidaya, oo malaa'ig baa gacmaha ku hayso oo jiidaysa. Xaggee la geynayaa? Fi lxamiimi, biyo kulul dhexdood, uma fi nnaari, kadibna naarta dhexdood ayaa yusjaruuna lagu gubaya, halkaasaa lagu gubaya, ku gubanaya. Oo labadaasa udhexeeya. Aayad kale Alla waa kii lahaa yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay dhex dawaafayaan, dhex wareegayaan baynaha naarta iyo wa bayna xamiimin aan, biyo kulul oo aad u karkaraya. Marna biyaha kulul baa daf la siinaya, halkay ka soo dhalgayaan oo kusoo gubanaya oo laga waraabinaya, marna naartii iyo jaxiimkii baa loo soo jiidaya, intaasay ka dhexeeya. Uma dabeedna xaggaas marka waa cadaabkii jirkooda ku dhacayay wey. Cadaab kale oo moral ah, morality ah, oo maskaxdooda iyo ku dhacaya iyo moralkooda baa jira, oo muxuu yahay? Uma dabeedna qiila lahum, waxaa lagu odhanayaa ayna meeye maa wixii kuntum aad ahaydeen tushrikuuna kuwa Alle la wadaajiya. Macanaan xagga macnawiyaadka laga dilaya, meeye wixii aad la wadaajinayseen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa? Qaaluu waxay yidhaahdeen dalluu way lumeen cannaa xaggayaga naga lumeen, ma haynaba wixii aanu qarash iyo hawl iyo waqti u soo bixinnay, waxba kama haynaba, dalluu canna naga lumeen. Markaase haddana ka noqdeen, waxay idhahdeen bal iska badaaya inaanu waxaa helnee, lam nakun maanu ahayn nadcuu kuwa caabuda min qablu hadda ka hor shay-an waxba maanan caabudayn. Laba macno way noqotay, macno dafiraad ah, isaan ba xagga dafiraadda ku daya inay wax idin tarto, ma ilah waxba maana caabudayn, maa kunaa mushrikiin, aayadka suurata Ancaam, wallaahi maa kunaa mushrikiin, mushrikiinba maanu ahayn. Marka halkaas dafiraadda inay ku dayaan. Macno kalaa jiro oo odhanaya inay leeyihiin bal lam nakun maanu ahayn nadcuu kuwa caabudaa min qablu hadda ka hor shay-an waxba maana caabudi jirinoo wuxuu iska khiyaali iyo been bay ahayd. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa, shuraka maba raacayaan, danni iyo khiyaasi waxbay raacayaan. Marka war waxba maanaan caabudi jirine, wuxuu iska qiyaas qiyaasiyo malamalay naga ahaydoo wax jiraba ma ahayn waxaanu wadnay oo shirkiba ma jirin. Kadalika sidaas ay u lumeen ayaa yudilullaahu Alla u lumiyaa alkaafiriina gaalada. Qofku hadduu gaal noqdo xaqa saasuu uga lumayaa, xujadana saasuu uga lumaya iyo bayaanka. Daalikum kiinaas oo naartan aad gelaysaan bimaa wixii weeye sababtii kuntum aad ahaydeen tafraxuuna kuwa farxa fi lardi dhulka bigayri alxaqi, xaq darro kuwa ku farxa, wa bimaa kuntum wixii aad ahaydeen tamraxuuna kuwa kibra oo khalqiga Ilaahay ku kibro ku xadgudba. Saas wey kibirkiinni iyo faraxiinnii halkaas wey. Oo faraxani waa faraxii xumaa weeyaanoo laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, faraxa kibirka ah. Farax fiican baa jiroo qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, qofka Ilahay raxmadiisa naxariista ku farxo waa wax fiican, laakiin faraxani waa faraxii kibirka ahaa ee dalaalka iyo baadinimada iyo kufriga iyo lagu faraxsanaa wey. Marka kibirkiinni iyo faraxiinnii sababtiisa warkaasi qaata. Udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda gala, khaalidiina xaalaatihim kuwa ku waaraya fiihaa jahannamo dhexdeeda. Wakaa go'aankii iyo xukunkii. Fa bi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin, kuwa iskibriye hoygooda halkaasaa u xumaatay, meel hoy u noqdaan oo markaa naartaas baa lagu kibir jebinaya, lagu liidaya. Go'aankii u dambeeyey saasuu noqday oo halkaas ayaa waxa weeye jirhkoodiina lagu cadaabay, niyaddoodiina halkaas baa lagu cadaabay wey. Fasbir ina wacd Allaahi xaq. Halkana nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la amrayaa inuu sabro oo ku adkaysto beeninta la beeninayo. Fasbir sabir sabir nebiyow, Ina wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, dhab wey. Marka yaboohu inuu dhab yahay waxa ka caawinaya sabirka iyo adkaysiga ayay ka mid tahay. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno, bacda aladii kii qaybtii, naciduhum aanu u yaboohaynay, aw ama natawafayannaka aanu ku oofsanno annagoo aan ku tusin, fa ilaynaa xagga yaga ayaa yurjacuuna loo soo celinaya. Marka hore horta yabooha Ilaahay waa dhab, oo ah adiga in laguu hiilinayo, iyagana in la halaagayo, waa dhab wey. Marka waxyaabaha loo yaboohaye badan ee ku dhici doonaa, haddaanu qayb ku tusno intaad nooshahay aad indhahaaga ku aragto, way dhici kartaa. Haddii aanu ku oofsanno annagoo aan ku tusin oo aan indhahaaga aadan ku aragna, fa ilayna yurjacuun, annagoo noo soo noqonayaanoo. Mar walba yaboohu waa dhab. Adigu inaad aragto khasab maaha, shardi maaha. Waxa ku dhacaya intaad aragtana waad arki kartaa. Haddii aadan aragna, Alle aan waxba ka lumaynin bay xaggiisa u noqonayaanoo mar walba yabooha Ilahay waa dhab. Saasaa nebiga lagu yidhi. Laakiin haddana nimcada Ilahay waxaa ka mid ah nebiga inuu indhihiisa ku arkay, la tusay oo ku indha qabowsaday. Markaas iyagoo la laynayo dagaal Beder ayuu nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka dul hadlay qaliibkii oo hebel iyo hebelow, raggii uu garanayay magac dhabay, wixii laydin yaboohay, annagu wixii Alla noo yaboohay waa helnaye, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Wixii Rabbigiin idin yaboohay ma hesheen iyadoo dhab ah? Rasuul Allow, maxaad kala hadlaysaa meydka ceelka lagu guray? Maxaad kala hadli? Markaasuu yihi, way iiga kin maqal badan yihiin hadda maqlaya. Waa arkay nebigu, ku indha qabowsaday. Markii dambena markaas fatxu Maka, nebigu intuu Maka furtay oo dhex fadhiistay iyagoo kumanaan ah, 2000 iyo dheeraad ah, waa kuu nebiga soo hortaagay. Markaasuu nebigu yihi, maxaad iga filanaysaan inaan idinku samaynayo? Markaasay yidhahdeen, gobgob dhashay baa tahay, markaa saasaan kaa filanayna. Nebigu markaas wuxuu yihi, idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, waa laydin sii daayey, iska taga. Sii daayey nebigu alayh slam karamkiisa iyo deeqsinimadiisa intay hoostiisa iyo hortiisa yimaadeen. Fa imaa nuriyannaka, haddaanu ku tusno, bacda aladii kii qaybtii naciduhum aanu u yaboohaynay, aw ama natawafayannaka aanu ku oofsanno annagoon ku tusin, fa ilaynaa xagga iyaga yurjacuuna loo celinayaayo. Mar walba wacdigu waa dhab, waa la kulmayaan wey. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, halkana sabirsiintii nebiga waa la sii wadaa. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waa dirnay, rusulan rusul baanu dirnay, min qablika adiga kaa horraysay. Minhum rususha waxaa ka mid a man qaar baa ka mid a qasasnaa aanu kaaga sheekaynay calayka dushaada, oo qisooyinkoodu ay Qur-aanka kuugu yaallaan. Wa minhum waxaa ka mid a man rusul baa ka mid a lam naqsus aanan kaaga sheekayn calayka dushaada. Kuwaasaana badan, rususha aan laga qisoon baa badan ambiyada. Wamaa kaana lirasuulin, rasuulna uma ahaanin, an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad mucjiza ah ilaa biidni illahi, ilahay idankiisa mooyaane. Maamul Ilaahay bay ku socdeen rasuulladu, iyagu waxma maamulanayne, xag Ilaahay baa laga maamulayay. Aayadaha ay la imanayaan Ilaahay idankiisunbay kula imanayeen, Allah siinayey, ee maaha inay iyagu iska maamulanayeen, wax iska keenayeen. Mucjizada may weydiisanayn Ilaahay, Ilahay isagaa siinaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale mucjizooyinku waxay iyagu jeebkooda ka samaysteen ma ahayne, wax Alle xaggii ka yimi bay ahayd. Haddana lama rumayn, dad badan baan rumayn. Fa idaa goorta jaa'a uu yimaado amrullaahi, Ilaahay amarkiisu markuu yimaado, qudiya waa la xukumayey, bilxaqi xaqa, xaqaa la xukumay. Oo dee intaas marka rasuullada la beeniyo Ilahay amarkiisa imanayey, kadibna xaqaa la xukumayey. Xaqa la xukumaya waa maxay? Ambiyadana in la badbaadiyo iyo cidda la socota mu'miniina, ciddii dafirtayna in la halaago, saasuu ahaa xaqu. Wa khasira waxaa ku khasaaray hunaalika halkaas Ilaahay qadihiisu iyo garsoorkiisu ka dhacay almubtiluuna, kuwii baatil wadayaasha ahaa ee tilmaamaha baatilka watay, ee aayaadka baatilka watay, ee ficilada iyo xujajka ficilada baatilkaa ku hadlayay, ee niyadda baatilka iyo qasadka xun lahaa, halkaas ku khasaaray. Marka saasaa qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Luut iyo wixii dee soo maray, qowmu Shucayb, halkaasay wada mareenoo qudiya bilxaqi wa khasira hunaalika almubtiluun. Saasay ahayd. Xaqaa la xukumayey, ambiyadii waxda la socotaa la badbaadinayey. Wa khasira hunaalika almubtiluun, kuwa baatil wadayaasha ahna halkaasay ku khasaarayeen khasaare aan khasaare ka dambayn, oo ay naf iyo maal iyo jiritaan wax walba khasaareen iyo ehelba. Allahu aladii jacala lakum alancaam, aayaadkii baa lagu noqday nimcooyinka tilmaamayay. Waa nooc kalaa haddana laynaga tusayaa oo nimcooyinka Alle subxana wa tacaala inoo galay iyo aayaadka lagu garanayo. Siyaabo badan baa marba Qur-aanku marba usluub iyo qaab buu kuula hadlaya, marba dhinac buu kaa hoga tusaalaynaya.
Allaahu alle alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinka alancaama xoolaha idiin yeelay, geelii iyo adhigii iyo lo'dii iyo, litarkabuu si aad u fuushaan, minhaa xaggeeda gaadiidsi aad rukuub ka dhigataan, wa minhaa xaggeeda ta'kuluuna aad cunaysaan. Marka dee geeli baa la gaadiidsanaya oo adhigii baa la qalanaya oo wakaas. Walakum waxaad leedihiin fiihaa dhexdeeda manaaficu, manaafic baad leedihiin, waxtar. Waxtarkaas waa maxay? Cad iyo caano baa mid walba laga helaya, oo lo'dii baa lagu beeranaya, beeraha lagu beeranaya. Walitabluquu, oo suuf iyo dhogor baa laga qaadanaya, oo dhogortaasaa guryo iyo dhar iyo waxaasoo dhan laga samaysanaya. Walakum fiiha manaafic, nafci baad ku haysataan. Walitabluquu inaad gaadhaan calayhaa dusheeda xaajatan dan fii suduurikum laabihiinna ku jirta, oo dan aad laabtaada ku jirtaa oo aan cagahaaga ku gaadhsiinayn ayaa xooluhu ku gaadhsiinayaan, gaadiidsanaysaa. Kadibna gaadiidkaasi waxay ku gaadhsiinayaan xaajatan fii suduurikum, dan laabtaada ku jirtay, meel heblaayo waxaa ka soo qabso, dhag waxaad ku dhacaysaa awrkaaga, horeba u dhaqaajinaysa, hawshaada soo qabsanaysa. Wa calayhaa iyada dusheeda iyo wa cala alfulki doonyaha dushooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaarayoo alaabtiinna iyo gaadiidsigiinna iyo safarkii iyo waxaasoo dhan, doonyihii iyo xoolihiiba waxaad ka dhiganaysaan safiinatu saxaraa oo dhulka lagaga gudbayo geeliya iyo tii kale oo ah safiinadii iyo doontii badda. Wayuriikum waxaa laydin tusayaa aayaatihi, aayaadkiisu idin tusaya, waa fara badan yihiin oo marka horeba qaar baa laguu soo sheegay, haddana waa kuwan. Fa aya teebaad aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa tunkiruuna inkiraysaan? Aayaadka ilahay yaa dafiraysaan? Wax aad dafiraysaan miyay ku jiraan? Maya, kuma jiraan. Aayaadka ilahay waxba lagama dafiri karo. Waaya ilahay waxba dafiri mayno wey, oo cid mucaanada oo madax adag uma dafiri karta. Afalam yasiiruu, halkanna waxaa la tusayaa in koonka dadkii horeba lagu waana qaato iyo warkoodii. Afalam yasiiruu miyaanay socon fil ardi dhulka fayanduruu aanay eegin kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen agtara kuwa ka badan minhum xaggooda, xagga tirada waa ka tiro badnaayeen, wa ashadda kuwa daran quwatan xagga xoogga way ka xoog badnaayeen, wa aahaaran raadaynta fil ardi dhulka ay raadeeyeen, dhismayaasha, guryaha, qalcadaha waxa ay dhiseen waa ka raadayn badnaayeen. Famaa aqnaa ma tirin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbadaa, waxay kasbadeen waxba ma tarin. Wixii ay shaqeeyeen oo dhani cadaab ilaahay kama badbaadin, wax nafciya uma soo kordhin, waxba ma tarin. Falamaa goortii jaa'athum ay u timi rusuluhum rusushoodu bilbayinaati xujooyin cadcad markay ula timi, farixuu waxay ku farxeen bimaa waxaa cindahum agtooda min alcilmi ee cilmiya oo diinta ka hor imanaya, waxay cilmi u yaqaanaan oo diinta ka hor imanaya bay ku farxeen. Farxuna wuxuu tilmaamayaa baatilkoodaas inay aad ugu dheggan yihiinoo ay ka gaadhsiisan tahay darajat alfarax, darajo ay ku farxaan oo ku sheegtaan oo ammaantaan oo ku faanaan halkaasay ka maraysa. Waxaaqa bihim waxaa ku habsaday oo hareereeyey maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, oo cadaabkiina waa ku degay. Halkaasna Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay rususha markii ay yimaadeen cilmi baa lagala hor yimi. Markaase waxay annaga ka aqoon badan, cadaabna ma jiro, bacina ma jiro, annagaa idinka badina. Marka inay wax yaqaanaan ba iska dhigayaan. Qof kasta oo ilaahay diintiisa ka hor yimaada oo cilmi sheegta, waa waxbaan aqaanaa, cilmigaa wuxuu doonaa ha ahaado, ama saynis baan aqaanaa, ama falsafad baan aqaanaa, ama mantiqa iyo qaabka xujooyinka iyo doodahaan aqaanaa, ama waxaanaan aqaanaa, ilaahay aayaadkiisa marka ka hor yimaada oo isku daya inuu bal waxaas cilmi ka dhigo oo buunbuuniyo oo diinta kaga hor yimaado, aayaddan gelaya. Waayo marka ilaahay xujooyinkiisa bayinaadka cadcaddaa yimaadeen ee rasuushii la timi, farixuu bimaa cindahum min alcilm, wixii agtooda ay hayeen ee cilmi u yaqaaneen bay ku farxeen. Kadibna kaasay kaga hor yimaadeen rasuulladii. Waxaaqa bihim waxaa hareereeyey maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen cadaabkii baa yimi marka. Falamaa ra'w ba'sanaa, falamaa goortii ra'w ay arkeen ba'sanaa cadaabkayagii markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa waan rumaynay billaahi ilaahay baan rumaynay waxdahu keligii keligii, wa kafarnaa waa ku gaalownay bimaa wixii kunnaa aanu ahayn bihi isaga mushrikiina kuwa la wadaajiya. Marka halkaas iimaan bay sheegteen. Iimaanna goormay sheeganayaan? Iimaankani iimaankii ma aha saxda ahaa. Iimaanka waxaa ikhtiyaar, qofku isagoo ikhtiyaar ah Inuu qeyb iyadoo aan waxba arag, lakiin markuu calaamadaha arko cadaabka iyo calaamadaha geerida, malaa'igta uu arko, xilligaas dee waxba laga aqbali maayo. Qofka waxaa laga aqbala towbadda maa lam yuqarqir, intaanu dhuun yeedhin. Lakiin hadda hadday dhuun yeedhin marayso oo aayaadkii la arkay, wixii qeybka ahaa cayaan bay isu bedeleen iyo shahaado. Wixii la rabay, iimaankii la rabay ikhtiyaar inuu noqdona, hadda wuu ku khasbanaaday, daruuri buu noqday. Marka waxba ma taraya kaas. Kii Fircoon oo kale uu la mid yahayo, markii uu biyaha ku haftay, xataa idaa adrakahu algaraqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Fircoon Alle wuxuu uhi falam yakun ma ahaanin yanfacuhum mid wax taraya iimaanuhum iimaankooda lamaa markii ay rumeeyeen ra'aw ay arkeen ba'sanaa cadaabkayaga. Markay cadaabkayaga ay arkeen, iimaanka ay markaa la yimaadeen waxba ma taray. Sababtu maxay tahay? Xilligii iimaanka la aqbalayay aan soo dhaafay. Sunnat Allaahi, Ilaahay sunnadiisii weeye iyo jidkiisii, allatii tii qad khala tagtay fii cibaadihi addoomihiisa dhexdeeda. Saasaa Alla ku soo wadayoo markaa xilligaa iimaan la yimaado waxba lama aqbali jirin. Wakhasira waxaa ku khasaaray hunaalika halkaas cadaabku ka soo degay waxaa ku khasaaray alkaafiruuna gaaladii. Marka cadaabkaa la soo dego, dee gaalunbaa khasaaraya oo uu la kacaya. Yaa badbaadaya? Mu'min qalbigiisa uu iimaanku ku jiro. Ilahay baan weydiisanayna qalbigeena inuu iimaanka ku sugo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ijcal jamcana hada jamca marxuuma watafaruqna min bacdi tafaruqa macsuuma wala tajcal fiina wala mina shaqiya wala maxruuma. Aamiin. Wsala allahu wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.